Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan labada gudoomiye ku-xigeen ee golaha baarlamaanka Galmudug ayaa kulan soo dhoweyn iyo kala warqaadasho ah la yeeshay mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka heer federaal oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro. Bilowga kulanka ayaa la isku dhaafsaday sida howluhu u socdaan iyo doorarka u baahan in la wada qaato, sida amniga, diyaarinta goobaha doorashooyinka iyo wada fududeynta dhammaanba caqabadaha imaan kara. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro ayaa ugu horeyn kaga mahad celiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug soo dhoweyntooda aan kala harka lahayn, isagoo sheegay inay ku howlan yihiin qabsoomidda doorasho loo dhan yahay guud ahaanba dalka.
Madaxda Galmudug oo runtii si sharaf iyo qiimo iyo maamuus leh noogu soo dhoweeyey Dhuusamareeb ilaa shalay intaan joognay, howlahayagii iyo adeegyadii iyo wixii aan u baahnayna si kal iyo laaba noo garab taagnaa. Marka cashadanna runtii waan guddoonnay annagoo dareensan maamuuska ay huwan tahay iyo qadarinta kale ay leedahay. Waan dareemayay madaxweynaha howlaha badane ku furan, haddana iyadoo taasi jirto ayuu maamuuskan iyo karaamada noo yeelay. Madaxweyne, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar kale. Annagoo dhan waa idin salaamaynaa, waan fiicannahay, mana noqon doonto dee markii ugu dambeysay, marar badanna waa soo noqnoqon doonaa haddii Alla ka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo soo gabagabeeyey kulanka ayaa xubnaha guddiga ku ammaanay siday u wadaan shaqada loo igmaday ee doorashada guud ahaanba dalka.
Waxaan rabaa dardaaran yar in aan halkan idinkaga jeediyo. Mas-uuliyad weyn baa idin saaran xaqiiqdii. Galmudug keliya maahane, Soomaaliya oo dhan mas-uuliyad weyn baa idinka saaran. Sida doorashadan aad u qabataan na taariikhda idin xusi doonta xaqiiqdii. Waddanku marxalad wuxuu marayaa kala guura oo aada khatar u ah. Inaad kalsooni abuurtaan dhinacyada kala duwan, maamul goboleedyada, dhammaan howlaha aad wadaan in ay kalsooni iyo cadaalad ay ka muuqato, inaad ku dadaashaan si doorashadan ay u noqoto doorasho lagu guuleysto oo Soomaaliyana ay mataqaanaa weji cusub oo barwaaqa ku gasho. Ilaahay ha idiin fududeeyo howlaha weyn ee idin saaran. Annaguna mar walba garabkiinaan taagannahay. Waa ogahay marxaladdii aad ku jirteen bil ka hor waad ka soo baxdeen, marxalad cusub baad gasheen. Haddii howlahan aad dhammaysaan muddo 2 bil kadib, meelihii aad ka timaadeen kuma laaban kartaan. Xaqiiqdii waa culays weyn. Dabaqadii aad ku jirteen waa ka baxdeen, dabaqad kale aad gasheen. Marka iyadana Ilaahay hadduu yiraahdo, madaxda naga sarreysaba iyo dhammaan inta ay qusayso waxaan rajaynaynaa ama aan gaarsiinayaa ama aan ku doodaynaa in 100 iyo waxaa la jiray guddigan ah in mataqaanaa il gaara lagu fiiriyo, oo marka danaha guud laga dhammaysto oo hawsha doorashada markay dhammeeyaan inaan la dayicin. Xaqiiqdii waa soo aragnay guddiyadii hore, qaarkood baa mataqaanaa naftooda ku waayey, qaarkood baa lagu dhibaateeyey, inkastoo qaar ka mida dibadda loo diray, inkastoo ay koobnaayeen. Marka taana waa idinkugu dadaalaynaa, cadaaladda ku dadaala, Ilaahay hawshaan idinku guuleeyo.
Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli Galmudug ay si rasmiya u bilaabayso doorashada xubnaha aqalka sare oo lix kursi oo kamida lagu tartami doono berrito, waxaana soconaya diyaargarow aada u ballaaran. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.